Sanadkii hore sanadkaana ka fiican, xaqiiq weeye. Maalinba meel bay joogtaa. Maalin waxaa jirtay aan shirarka la isugu imaan jirin. Maalin waxaa jirtay sawirrada laga carari jiray. Maalin waxaa jirtay la baqi jiray. Maalin hadda nabadoonnadu halkaan intay soo istaageen bayba hadda dhiiradeen aysan hadli karin baa jirtay. Waxaas waynu ka wada shaqaynay, dowlad iyo shacabna waynu iska kaashannay. Intaa in ka badan baa la rabaa. Inta yararkaayoo hadda jirta oo dib u heshiisiinaha oo weliba qabyada ah, sidayn u wada dhammaystiri lahayn gobol ahaan, innagoo isku duuban shacabkeenna, odayaasheenna, gabdhaheenna, dowladdeenna, golaha wasiirada, saraakiisheenna ciidanka, dhammaan innagoo isku duuban dowlad iyo shacabba baa la rabaa inaynu wax weyn aynu ka qabanno oo meesha aan taagannahay maanta meel ka fiican aynu tagno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka qiro gabdhaha gobolka oo Maamacaasha kow ka tahay wixii ay gobolka ka soo qabteen isku haynta dadka, gaar ahaan Galmudug iyo innaga, in dadku nabdo, isdhex maro, bulshadu wada shaqayso, la nabdo. Gabdhaha nabadda oo gobolka oo Maamacaasho iyo haddii ilaahay gabdhaha kaloo halkaa la fadhiya, Nasre iyo Shukri iyo tiimkooda, ma wada tirin kara magacyadooda, raalli iga ahaadays Aamina iyo waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Qayb weyn bay ka ahaayeen dalku inuu dadku nabdo oo la wada shaqeeyo labadeenna maamulba. Dhallinyaro badan oo qayb ka ahayd baa jirta. Warbaahinta waagii hore sida taban wax u sheegi jirtay laftigooda hadda si togan bay wax u sheegaano waxyaabaha dhiilooyinka iyo waxyaabaha shucuurta kicinaya iyo waxaasoo dhan warbaahinta waa ka baraarugsan tahay, qayb bay ka yihiin baa marka la odhan karaa. Innaga marka dhinaca kale markii laga tago dhexdeennana qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxaan rabaa halkan in maaragtay aynu iskaashi ka yeelanno arrimahaas. Qodobka labaad oo aan rabaa halkaa inaan kaga hadla waxaa weeye, Puntland waa lagu soo duulay, dowladda federaalka baa ku soo duushay, xuf iyo toobinkeeday wadataa, dagaal hubaysan iyo mid siyaasadeed oo bulshada lagu qaybinayo oo dhaqaale wata baa dalka ku socda. Dagaalkaasi ujeedkiisu waxaa weeye dowladda Puntland in la burburiyo, dowladda Puntland in fallar fallar laga dhigo, sida hadda aad aragtaanba la qaybqaybiyo. Kuwii u dhashay oo reer Puntlandka ahaa baa shirarka u fadhiya oo qaybinaya, wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto oo dowladda federaalka baa shirarka u fadhiya inay qaybiyaan Puntland. Wuxuuna doonayaa inuu madaxweyne berri ka noqdo. Hadduu maanta qaybiyo, xagee uu berri xukumaya oo u imaanaya? Ma meel uu imaanayaa jirta? Maya. Marka waxaa la rabaa dagaaladu inaan baraarugnaa la rabaa. Dagaalku midka hubaysan keliya maaha, mid siyaasadeed oo xagga fikriga ah baa jira oo tiro badan. Inaan ka digtoonaanaa la rabaa, inaan iskaashannaa la rabaa, in haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ka wada jirraa la rabaa. Puntland waxaa u soo godgolay wiilal fara badan iyo gabdho fara badan. Waxaa ku daatay dhiig fara badan midnimadeeda iyo ilaalinteeda. Kuwa badan oo inay burburiyaan raba baynu suuqyada ku gowracnay oo markhaati baa ka tihiin oo raalli aan ka ahayn wiilasheenni inaan ku gowracnay inaga aragti duwanaa oo dadka dalka burburintiisa way ulajeedadooduna ahayd. Mabaadi'dii noocaas ahaa oo ilaa habeenkii 98-dii Puntland la aasaasay ilaa maantayto laga soo bilaabo Cabdulaahi, Cadde, Cabdiraxmaan, Cabdiweli, Siciid, intaa ninba meel buu wada, ninba meel buu soo gaarsiiyey. Dalkan isku hayntiisa baa laga shaqaynayay. Dowladda federaalkana inaan waxna wada yeelanno, waxna kala yeelanno oo dalku federaalism noqdo oo heshiis loo dhan yahay dalka lagu maamulo weeye meeshaynu u soconna annagu. Laakiin in dadna yeeshaan waxay rabaanna noo sheegaan, dowladduna Xamar keliya ahaato, dalka intiisa kalena aan waxba la weydiinin, wax la aqbali kara maaha. Dastuurkii inaga dhexeeyey baa la burburiyey, Mashaariicdii inaga dhexaysay baa la baaba'saday oo laynoo diiday. Qayimkii iyo sharaftii dadkaan lahaa iyo midnimadeennii baa loo soo dhigtay in la burburiyo. Miyaynu yeelaynaa? Yaa waxaan qaadan karra ma tahay? Sharafteenna iyo qayimkeenna iyo midnimadeenna inaan xoojinnaa la rabaa. Arrinkaasi waa inaan hoosta ka xariiqno, waa inaanaan ka gorgortamin Puntland burburinteeda, waa inaanaan ka gorgortamin dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan toona. Waxaynu ku jiraa dagaalkii Daacish, weli ma dhammaan, waa gebagabo. Waxaynu kula diriiray lug, waxaynu kula diriiray gaadiid, waxaan kula diriiray innagoo awr saaran oo buurihii gaadiidkii geli waayey. Awrtii markii socon weydeyna dameeraha la fuulay oo la gaday oo la bal dameere meesha inay mari karaan. Dameerihii markay mari waayeenna raggii baa galay. Raggii markay galeenna diyaaradaha raashinkana u daadiya haddeer, dagaalkana qayb ka ah. Intaa maxaa loo marayaa? Waxa weeye gabadheennu sharaf inay ku noolaato, waxa weeye wiilkeennu sharaf inuu ku noolaado, waxa weeye cirdigeenna iyo nasabnimadeenna iyo jiritaankeenna inaan marra cabsi la gelinin, inaan baad laynaga qaadinin, ajaaniib intay timaaddo baad inaga qaaddo oo aan dullinimo ku noolaanno ma ahan wax la qaadan kara maaha. Intaasoo wiil waxay u dhinteen waa midnimada.
Dambe waxaa soo noqnoqdo gobolkan ku soo batay arrinta qabaa'ilka dhexdooda la isku dhufanayo iyo aanooyinka qabiilka. Arrintaa waa arrin khatarteeda leh. Dagaaladii sokeeye gobolkan wuxuu ahaa gobollada uu aafeeyey oo dhibaatada uu geystay. Haddana wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyey oo nabad laga gaaro dagaaladii sokeeye safooyinka ahaa oo waddankeena ka dhacay. Raadkaasaa gobolkan leeyahay. Nabadda gobolka ugu horreeyey saxiixay buu ahaa gobolkani, gobolka Sanaag. Magaaladan Gaalkacyo iyo magaalada Ceergaaba 1993gii bil baa u dhexaysay labadii heshiis markii la saxiixay oo nabadda ahayd oo lagu joojiyey dagaalkii safaynka ahaa oo qabiilka ku salaysnaa waddankeena ka socday, oo qabiil iyo siyaasad isugan oo duulaan cad ahaa oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacayay oo nasiib darro ahaa. Nabaddaas in la xuso, walaalnimadii gobolkan ka dhacday, heshiiskii dhex maray dadkeenna, dhiigga dadkeenna lagu joojiyey gobolkan astaantaasuu lahaa. Waxaa kaloo iyadana nagu bedelay fikirkii xag jirka ahaa oo markaa kadib nagu bilowday, meeshii ugu horreysoo lagala diriiray oo markii lagu soo duulo Suuj iyo Garmaal iyo Garacad fikirkaa looga hortegay gobolkan kow buu ka ahaa. Haddeer markii dambe oo dagaaladii dhacayeen oo siyaasadaha iyo waxyaalaha bannaanka noola kaga soo safriyey noo yimaadeenna, gobolkan wuxuu ahaa gobolkii nabadda ka shaqeeyey. Labada dhinac ee bulshadeenna ay isdhex galeen, laga qaaday wixii magaaladan dhex yaallay, khadka cagaaranaa laga baaba'shay oo ceebta inagu ahaa annagoo dad ehela oo wada dhalannay in magaaladeenna ay noqoto magaalo kala qoqoban. Haddeerna dagaalada tanbeelaha dhexdooda ka dhacaya waa xalli karnaa, aan xallinno, beelaheenna aan heshiisiinno, nidaamkeenna dawliga aan dhinac istaagno, labadeenna dhinacoo magaaladan ay ka kooban tahay aan wada shaqayno. Waa ka mahad celinaynaa nabadgelyada laga wada shaqaynayo labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, labada nabadoonno, labada cuqaal, labada bulsho, labada dhalinyaro, dad walaala ah oo isku mid abaana inaan xoojinaan u baahannahay. Ciddii qas waddanaan meel uga soo jeesanno. Intaas waa intaas. Waxaan rabnaa ugu dambayntii shirkan inay ka soo baxdo fariin madaysan oo nabadda lagu dhiirigelinayo iyo xasiloonida gobolka, fariin madaysan oo culummada iyo cuqaasha iyo dowladdu siday u wada shaqay lahaayeen, isu kaasho lahaayeen iyo hay'adaha amnigu inay ka soo baxnaan rabnaa shirkan. Waxaan rabnaa shirkeena inay ka soo baxdo fariin midaysan oo ah inaan bulshadeenna midnimadeeda ilaalino, iscafin aan ku dhawaaqno, sulxi aan ku dhawaaqno, dib u heshiisiinta dadkeena inaan halkan kaga dhawaaqno. Intaas waa intaas. Ugu dambayntii, akhyaaray iyo mudanayaal, waxaan la soconnaa magaaladan waxaa maalmahan socday shir horumarineed oo lagu dhawaaqay oo la yidhi magaalada lagu qabanayaa. Shirkaas dowladdu waa soo dhoweyse. Meel dowladdu ay ku tiri shir horumarinna lagu qaban mahaya ma jirto. Shir horumarineed oo arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo baahiyaha gobolkan iyo kuwa degmada iyo sidii loo horumari lahaa oo dadkeennu u tasho lahaayeen Oo cod midaysan iyo cood midaysan iyo cudud midaysan u yeelan lahayn, waa soo dhoweynaynaa. Dowladdu mana diidin, horena uma diidin, haddana ma diidana. Mowqifka dowladdu mar walba wuxuu ahaa aan isla aragno, dowladdu qaybaha ka noqoto, ha laga wada shaqeeyo wixii horumar ah oo loo wada dhan yahay. Waa in la iska kaashado oo dowladduna ay doorkeeda qaadato, bulshaduna doorkeeda ay qaataan. Arrintaas shirkaa lagu dhawaaqay haddii uu ka shaqaynayo horumarka iyo wadajirka iyo wada socodka bulshadeenna, miiska ha la soo dhigo, waa isla arkaynaa, dhexda ha la keeno, talayadaan ku darsanaynaa. Dowladdii iyo bulshadii iyo guddigii horumarinta gobolka iyo kii cuqaashii iyo waxgaradkii oo dhanna wada jooga aan ka wada shaqayno, ha la isla arko si la isu kaasho lahaa oo bulshadeennoo midaysan, go'aamo midaysan oo horumarka iyo baahiyaha gobolka waxa looga qabanayo, oo dib u heshiisiinta ugu horrayso, oo walaalaynta dadka ugu horrayso, oo baahiyaha kale oo gobolka u baahan yahay ugu horrayso. Hadduu sidaasi anigu waa soo dhoweynaynaa. Wixii intaa ka baxsan hadda wuxuu noqonayaa wax dad gaar ay wataan, wax dad gaar ay wadaanna ama koox gaar ay wadaanna haddii inama miday kadho, waxaa ina miday kara waxaan wada leenahay.